الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeeni 16aad ee taariikhda Tataarka ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Ramadaan sanada 1447 oo waafaqsan 12-ka bisha saddexaad sanada 2026. Waxaan soo hadalnay Tataarkii oo ku soo dhow Masar iyo diyaargarowgii uu sameeyay Sayfudiin Qudus. Tallaabtii koowaad oo ahaa inuu hagaajiyo gudaha dalka Masar. Tallaabada labaad waa maxay? Tallaabada labaad ee uu qaaday waxay ahayd Qudus cafis, cafis dhab ah. Wuxuu soo saaray go'aan sheegaya in dhammaan cafis xaqiiqo ah la siiyo Almamaalik Albaxriya ee carartay gebi ahaantooda. Markii uu leeyahay xaqiiqo, wuxuu ula jeedaa cafis aanay ku jirin khiyaamo siyaasadeed oo dabin lagu ridayo qofka. Sidoo kale cafiskaasi ma uu ahayn mid u eg midda bisha malabka oo kale oo dhammaanaya waqti cayin, laakiin waa cafis taam ah. Waa go'aan yaab leh, islamarkaana lid ku ah siday sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta aan waxba ka fahamsanayn siyaasadda. Sidoo kale ay sheegtay inay ka tirtiraan meelaha ay ku jirta awoodda dalka, kadibna ay si aan diblomaasiyadda ku jirin isku daya inay u tacaalaan dhacdooyinka. Marka waa in uu awoodda ku koobo in isaga qaas u ah oo aan dan ka lahayn cid kale. Waxayna keenaysaa marka khilaaf iyo kala tagsanaan. Marka qaarkood wuxuu ka xanibayaa taxoriyadda oo kale. Mar kalena wuxuu ka saarayaa waddankaba kuna santayaa qaswadayaal. Waa inuu sidaas sameeyo, inuu iska indhatiro sidii. Marka Qudus asaga naftiisa waa mid Ilaahay u bandhigay oo wuxuu yidhi waa ufawid amri ilallah uu yidhi. Waa nin jecel waddankiisa iyo ummaddiisa. Wuxuu sameynaya waxa maslaxadda waddanka ku jirto, xatii hadduu khatar gelinayo kursiga uu ku fadhiyo. Wayna soo martay siday u dhacday fitna dhex martay Almamaalika Albaxriya iyo Almamaalik Almucisiya oo bilowgeeda 652 Hijriyada, kadib markii la dilay hogaamiyihii waa hogaamiyihii Almamaalik Albaxriya ee Farisudiin Aqdaay. Kadibna ay noqotay in sida degada ay hoosta ka hulaaqdo ilaa ay gaadhay markii dambe Turuska oo la dilay boqor Cisudiin Aybak, kadibna Shaajiratu Durri, kadibna ku-xigeenkii Farisudiin ee dhinaca ciidamada. Marka ilaa dhinaca ciidamada ninkii la dhihi jiray ninkii Sharfudiin Baybars ilaa u yaacay imaarado kala duwan oo shan u kala yaaceen. Marka go'aankan waa go'aan geesinimo leh, isla markaana uu ku bilaabay dhammaan wixii hore u dhacay uu ku iloobay, isaga oo awoodda gacantiisa ku jirto. Eedaabta ugu sarreysa waxa waaye aday oo awoodda haysata marka aa wax saamaxdo. Sidoo kale wuxuu soo bandhigayaa qodobkani siyaasadda Qudus inay yahay siyaasad fog oo gun dheer. Marka ku xoogga Masar ee Almalik Alcisiya may ahayn kuwa ku filan iska Tataar. Shakina kuma jiro in awoodda Almalik Albaxri ay ahaayeen awood weyn oo aad u xoog badan, khibrad ballaaran ay u leeyihiin dagaalada, uuna kala qayb galay wax badan oo dagaaladii Kirishtanka ahaa, sidii duulaankii Almansuur oo lagu soo qabtay boqorkii Faransiiska ee sagaalaad. Marka isu darta labada mamaaliig waxaa ka dhex bixaysa awood weyn oo lagu babac dhigi karo Tataar. Qudus wuxuu ogaa in xaaladda Almalik Albaxriya ee Shaam aanay deganeyn, waxa kaliya ee halkaas geeyeyna ay tahay ammaanka iyo hantida iyo noloshooda oo ay u baqeen. Isaguna go'aankaas aadka u heerta sarreeya uu qaatay. Wuxuu keeni doonaa tiro badan oo aan wax dhiib ah ka soo horeynin oo la gaarsiin doonin, wuuna kaga dhabeeyey sidii uu sheegay. Waqtigii uu shaaciyey go'aankaasi Almalik Albaxriya waxay isi habar wacdeen wadamada Asalaajiqa ee Ruumka, Alkarta ee Urduna, Dimashq iyo meelahaasoo kale iyo meelo kale. Waxay noqdeen awood cusub mar labaad. Si wanaagsan wuu u soo dhaweeyey Qudus, si wanaagsan u soo dhaweeyey, iskamana weynin, si xiqdiga uu soo dhaweeyey, si fiican u soo dhaweeyey. Haddii uu ficilka Qudus ee ku aadan Almalik Albaxriya uu ahaa mid qaaliya, mid ka sii qaalisan ayuu haddana ku qaabilay hogaamiyahoodii Ruknudiin Baybars. Baybars waa ninka ugu khatarsanaa. Haddii uu Qudus ku yaqaanay khiyaamo, dana kale in laga leeyahay oo siyaasadeed. Baybars markii uu Masar ka fardhayay wuxuu u tegey Naasir Yuusufkii khaayinka ahaa ee marna Tataar garab sii haayay, marna jihaadka sheeyahaye.
Naasir Yuusuf markii waa ninka Baybars iska indhatiray fikradiis ahayd inaan Tataar isdhiibin, dagaalkana isa diiday. Kadibna markii usoo dhawaadeen Tataarku Dimashq, wuxuu u cararay isaga iyo ciddii la socotayba koonfur oo uu sii haray Baybars. Markii uu arkay in fikirka jihaadka keliya uu ku yahay Baybars, isagana wuxuu si aaday koonfur isagoo u jeeda Falastiin, halka uu cararkii ku galay Naasir Yuusuf Karka meesha la yidhaahdo, kadibna ilaa Saxara uu aaday. Kadibna keli ayuu Baybars u noqday Gaza. Wuxuu sameynaa wuu garan la'yahay isagoo xaaladdaas adag ku jira, adduunyada ku yaraatay. Waa ninkii ahaan jiray taliyaha ciidamada Almaarid Albaxriya, yacni maanta wuxuu ka yahay sida maanta waxaa loo yaqaanaa wasiirka dagaalka ah la yidhahdo maanta oo kale. Isaga maskaxdu aysan kala maarayn kari la'dahay dowladdii adduunka ugu xoog weyneed oo ku soo maqan iyo boqorkiisii oo saxara u cararay, Masarna waa tii uu ka soo cararay. Halkaas adag iyo arrintii u taagan tahay ayuu imaanaya hadalkii Sayfudiin Qudus oo u soo bandhigaya in la cafiyo wixii Maalik ah ee ka farxaday Masar. Qudus wuxuu fahamsan yahay arrimo badan oo muhiim ah. Kow, isu filnaansho dhinaca dagaalka ah oo aada u sarreysa, inuu isu filan yahay mahaarad khibrada hoose. Labo, caqli iyo garasho badan oo uu caan ku yahay Baybars ayuu doonaya Qudus inuu ka faa'iidaysto dagaalka Tataarka. Saddex, in xukunka loogu dhiiba Almalik Albaxriya Ruknudiin Baybars haddii uu ka maqan yahay oo dabiriga dhammaantooda aamin lagama qabo inay taaga baxaan dagaalka markay doonayaan. Ninka hadduu joogo, kuwa kale aamin leeyahay inay baxaan. Sidaa darteed markii uu soo galay Baybars Masar, inta aanu soo gaarin Qudus, arrintiisa ayuu weyneeyey si aad ah. Wuxuu dejiyey daarihii wasiirada mid ka mid ah, wuxuu sheegay qadarkiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Xataa wuxuu jaray Qalyuub iyo deegaamada ku xeeran. Wuxuu la dhaqmay sidii inuu u socdo ama uu ka mid ahaa amiirada waaweyn. Marka wuxuu la dhaqmay sidii inuu u socdo ama ka mid ah amiirada waaweyn. Waxa uu dirayaa, sida aynu arki doonno, ciidamo hortaga. Halkaas waxaan ka ogaan doonaa Qudus samaxadiisa si oo awood gacanta ugu jirto waa sharaf, sida uu dadka u garanayo qof walba martabadiisa, fahamka siyaasadda ee xikmaysan iyo sida uu ugu dadaalayo midnimada. Waxayna kaloo ka baranaynaa shay aada u muhiim ah islaamnimada. Ya macno ma samayso haddii qofku barto siyaasado weliba uu daraja ugu horeeya haddii aanu usluub iyo akhlaaq lahayn. Siyaasadda islaamku ma aha munaafiqnimo, siyaasadda islaamku ma aha dulmi, siyaasadda islaamku ma aha kibir, ma aha siyaasadda islaamka in aad damiirkaagii weydo oo balanta ka baxaysid ama heshiiskii aad heshay burisid. Laakiin siyaasadda islaamku waa inaad oofisaa dhammaan waxyaabaha diinta ku salaysan. Macquul maa xaalad kasta oo aad ku jirtay in aad kala saartid diinta iyo siyaasadda iyo in aad u isticmaashid wejiyo kala duwan islaamnimada. Sida aan ka baranay Qudus inuu hogaamiyaha ku kalsoon yahay naftiisa uu ogolaado xataa hadday ka cadcad yihiin inay awoodaha kale dhinaciisa muuqdaan. Taasina waa arrin mid ku ah sida ay sameeyaan in badan oo ka mid ah hogaamiyaasha daciifka ah. Ma ogolaan karaan inay awood kale wax ka dahfurto agtooda ama ay taagan tahayba. Taasna waxay uga baqayaan in aanan dadku jeclaan kartidooda iyo caqligooda ama siyaasadoodaba oo aanay adigana tuunin qof kale. Marka taasina waxay uga baqayaan in dadku jeclaadaan, in dadkaasi jeclaadaan kartida. Sidaasi ay u soo darmay ciidamadii Maalik Albaxri oo hogaaminaya Ruknudiin Baybars ciidanka Masar ee muslimka ah. Shakina kuma jiro inay taas kor u qaadayso mooralka Masaarida. Waxay ahayd tallaabadii lagu cafinaya Maalik Albaxriya tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Qudus qaaday noloshiisa. Waxay ahayd tallaabo weyn. Haddaba tallaabada ugu horreysay ee Qudus waxay ahayd inuu dejiyo xaaladda gudaha. Tallaabada labaadna waxay ahayd inuu cafiyo wixii baxsaday si looga faa'iidaysto khibradooda iyo kartidooda awoodda. Marka qorshe saddexaad ayaa yimid, waa maxay? Waxay ahayd qorshe mid wax su'ool ah. Waxay tallaabo aad u cajiiba markii uu dejiyey xaaladii gudaha ee dalka Masar. Wuxuu ku dhaqaaqay sidii uu xasilooni ugu soo dabaali lahaa arrimaha dibadda ee dalka Masar oo ay ka mid yihiin jiiraankeeda muslimiinta. Xiriirka ka dhexeeya Masar wuxuu ahaa xiriir aad u liitay sida aynu soo sheegnay. Imaaradaha Ayuubita ee Shaam oo ay ku fikirayaan inay inta badan hal mar inay kusoo duulaan Masar way jebiyeen xiriirkii ka dhexeeyay Shaam iyo Masar waqtigii Saalix Ayuub. Waxayna Waxayna soo dhaweeyeen mamaaligtii kasoo fakatay waqtigii kasoo fakatay Masar, waxayna basaasayeen oo sharka oo dhan saaranayeen Masar maalinkii Ilaahay keenaba. Waxaynu soo aragnay Naasir Yuusuf, amiirkii Dimashq iyo Xalab, oo Tataarka ka dalbanaya markii ay Baqdaad dhacday wax yar kadib inay ka kaalmeeyaan duulaan uu ku qaado Masar. Iyadoo khilaafaadka intaas la eg dhex galay Masar iyo dowladihii yaraa ee Ayuubiyiinta, ayuu haddana Qudus doonay inuu dib u unko xiriirkii labada waddan ka dhexeeyey. Wuxuu ku dadaalay mideynta labada dal ama xataa ugu yaraan inay ballan qaadaan madaxa Ayuubiyiinta inay Tataar usoo raacin. Wuxuu ogaaday Qudus inay qolada madaxdooda iyo ninka ugu weyn uu yahay Naasir Yuusuf, amiirkii dowladdii Dimashq iyo Xalab, inuu isaga ugu weyn yahay uuna haysto labada magaalo ee ugu waaweynaa Shaam. Qudus wuxuu si fiican ugu dheragsanaa sida uu isagu u neceb yahay Naasir Yuusuf. Wuxuu ogyahay in uu Tataarku ka dalbanayo taageero oo kusoo weeraray Masar. Isaga Qudus waxaas oo dhan ka warhaya ayuu haddana waraaq u dirayaa oo dabacsan oo hadal aad u qabay oo deenu ku qoran yahay. Waxaad moodaa in uu la hadlayo qofkii dadka ugu dhowaa. Wuxuu u dhiibay waraaq nin la yiraahdo, nin oo Almaqdisi la yiraahdo ugu dhiibay, si xurmaysan ayuuna ugu dhiibay. Warqadan waxaa la soo diray intii aan Tataarku qabsan Xalab. Markii ay ogaato codsigii gacansiinta ee Naasir Yuusuf Tataarku u dirsadayna weli way taagan tahay, ayuu saa ayuu Qudus damcay inay iyagu isgaashaan buuraystaan, isaga Naasir Yuusuf, isagii oo ceebtiisa iyo qaladaadka u galay oo ay ka mid tahay inuu ku soo jahin lahaa ciidamada Shaam oo labada ciidan oo muslimiin ah isu jebi lahaayeen. Laakiin Qudus wuxuu ka warhayaa in hadafka ugu weyn Naasir Yuusuf uu yahay inuu kursiga iskaga fadhiyo, wax kasta oo dhacana aanay furfuraynin. Sidaas darteed Qudus wuxuu u diray warqad aada u cajiib ah. Warqadda wuxuu soo bandhigayaa inay midoobaan oo Naasir Yuusuf uu noqdo boqorka Masar ee Shaam. Wuxuu u sheegayaa in isaga Qudus uu dabagale u noqon doono, iyada oo xaaladda ciidan iyo awood uu Qudus kaga wanaagsan yahay Naasir Yuusuf. Sidoo kale iyada oo Masar ay tahay dowlad aad u awood badan, aad uga awood badan labada magaalo ee Xalab iyo Dimashq. Wuxuu ku yidhi Qudus waraaqdiisii, Ilaahay ha u naxariistee, in aanu kula murmaynin boqor Naasir boqortinimada ee uu noqon doono wiilkii wakiilkiis Masar uga wakiila. Boqor Naasirna markii uu yimaad si degdeg ah uu u fariisan doono kursiga xukunka Masar. Arrintan oo kale ma malayn karo qofka saaran miisaanka siyaasadda ee reer galbeedka. Suurtagalna maaha inaad fahamto ilaa aad deshid xisaabaadka fogfog ee iimaanka iyo akhlaaqda, ma aha siyaasadda oo keliya. Kadib Qudus wuxuu u sheegay in Naasir Yuusuf uu shaki ka geliyo arrimadoobis ama imaatinka Masar. Markaas wuxuu usoo bandhigayaa in uu kursi uu kici doono si ay Tataarka isaga celiyaan, inay isgaashaan buursadaan. Danta ugu jirta ayuu caddeeyey oo ah inay jebi doonaan Tataar, laakiin haddii aanay iskaashan ay adag tahay in guul la gaaro la dagaalanka Tataarka. Kadib si edeb iyo akhlaaq ku jirta ayuu Qudus u yidhi: haddii aad i doorato inaad ii timaado, waan kuu adeegi. Haddii aad door bido inaan ku imaadona, waan kuu imaan, aniga iyo ciidamadeeduba, si aan kaaga gaarno cadowga kuu soo maqan. Haddii aadan ka aamin qabin imaatinkeyga oo shaki kaaga jirana, waxaan kuu soo dirayaa ciidamadeeda in alla inta aad rabto. Wuxuu siinayaa arrimo badan oo dan ugu jirta Naasir Yuusuf, hogaamiyihii ciidamada ee Masar, si uu u gargaaro Shaam. Laakiin Naasir Yuusuf ma ajiibin yeermadaas aragtida fog, wuxuuna ka doortay kala maqnaanshaha isku darsiga. Muxuu soo dhaxlay? Waqtigii ayaa iska gurmay. Xalay waxaa la riday, waa Xalab ayaa la riday, Dimashq ayaa la gilgilay. Naasir Yuusuf ayaa cararay isaga oo qasaysan ilaa Falastiin. Falastiin waxaa kaga dhacay wixii ay qasabeed inay kaga dhacaan waqti. Way baxeen ciidamadii Naasir Yuusuf ee adeeci jiray, waxayna doorteen inay ku darsameen ciidamadii Masar ee hogaaminayo hogaamiye dhaarsan oo muslim khaalis ah, Sayfudiin Qudus, oo ay u caddahay ujeedadiisu jihaad dar Ilaahayna u socdo, maaha dan kale aan ka lahayn. Qadarta Ilaahay dartiis noqday hogaamiyaha keliya ee guulaystay, halka Naasir Yuusufna ku guuldareystay imtixaankiisa. Wuxuu ku guuldareystay Tataarka hortoodii, Qudus hortiisa, ciidamadiisii hortoodii, shacabkiisa hortiisa.
Iminka ciidamadiis u dhaqaaqeen Masar, halka uu keligiis u cararay dhufeys ku yaalay Alkark oo Urdun ah. Kadibna halkaas way hay weyday oo uu ka cararay dhufeyskii, wuxuuna aaday saxaraha lamadegaanka ah. Markii uu Yuusuf uu soo gaaray meeshii uu kaga dhuuntay saxaraha dhexdiisa, meel yar oo lagu magacaabo Aljafar oo jafarta Urdun ah, waaba koox Tataar ka mid ah oo Hoolaaka soo diray ayaa kula kulantay halkaas. Way qabteen isaga oo dulleysan, isaga iyo wiilkiisii Casiis la dhihi jiray. Waxay u dheelmiyeen dhinacaas iyo Hoolaako, laakiin Hoolaako wuxuu uga ambaxay Xalab dhinacaas iyo Tabriis oo ku taalla Faris, sidii aan hore usoo sheegnaba. Waxay haddana kala daba tageen Hoolaako oo Tabriis jooga. Inta aan loo jeedin Hoolaako ayuu ka fekeray inaanu dilin nolosha uu ku daayo si uu ugu isticmaalo ninkan u isticmaalo, waana oo jadal yaqaan ah ninkaani, waayo khibrad dheer ayuu u leeyahay. Qasoobistiisa darteed iskagama wasaqeeyeen gacmaha ee wuxuu dib ugu dhiibay ciidankii waday si ay Shaam ugu celiyaan. Waddada dhexe isaga oo lasii wado ayaa waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah Tataarkii ka soo baxsay Shaam kadib markii lagu soo jebiyey sida inay imaan doontaba Caynu Jaaluut. Naasir Yuusuf ayay arkeen, kadibna isaga ay ku cilbaxeen oo waa ay dileen. Waa dulinimo halkii ugu dambeysay madaxdii la doonayay inay istaagaan meel madax ka sarreysa oo aanay sahal u gaaraynin seefuhu, la doonayay inay taariikhda ku waaraan haddii ay kor u qaadi lahaayeen calankii jihaadka si dhab ah, laakiin waxay ka doorteen dulinimo, sharaf ka doorteen noloshay, waxay ka doorteen ciriiri, hoog iyo hallaag ayay ka doorbideen inay iyaga oo sharaf leh hal mar ku dhintaa jidka Ilaahay. Sidaas ayay ugu siyaaday Qudus tiradii muslimiinta kadib markii ay u yimideen ciidamadii Shaam oo la dilay Naasir Yuusufkii aad moodaysay dhagax yaalla dariiqa muslimiinta ay mari doonaan. Intaas kagama harin Qudus waraaqii uu diray Naasir Yuusuf, laakiin madaxdii haray waa uu diray warqadii ku wajahnaa dadaaladiisii oo diblomaasiyadda. Waxaa soo aqbalay amiirkii Al Mansuur, amiirkii la yiri Al Mansuur ee ka tegi jiray Xama, ninkii haystay isagoo wata ciidamadiisa qaar ka mid ah si ay usoo haleelaan ciidamada Qudus oo Masar. Ama ninkii Muqisidiin Cumar asagu waa nin u direysay, wuxuu doortay isagu in uu isa joogo. Wuxuu ka mid ahaa raggii ku dhalay Naasir Yuusuf fikrada jihaadka ee sheegashadaheed, islamarkaana uu ku dhaqaaqay Naasir. Markii uu cararay Naasir Yuusufna, wuxuu Muqisidiin Cumar isaga soo noqday dhufaystiisii Urdun, madaxa dadka jihaadka, wuxuuna u hayaa naceeb weyn mamaaliijta. Waana in aan masaxda ku haynaa in uu laba jeer isu dayay qabsashada Masar oo labadaas jeerba uu jebiyey Qudus. Wuxuu doortay in arrimaha dushaas ka daawado si uu hadhow u raaco ka guuleysta, ha ahaado muslimiinta ama Tataar. Waajibna may ahan in Qudus kaga maqnaado jawaabtaas oo kale, maadaama Qudus iska ilaa isku dayigiis inuu Masar qabsado wax tafaaruq ahse kuma keenin dhabcashadiisa ee xun. Waxaa yimid ninkii la dhihi jiray Al-Ashraf Ayuubi, waa ninkii Ximis. Isagu waa ka bareeray si buuxdana waa u diiday dalabkii Qudus, wuxuuna doorbiday gacansiinta Tataar si cad. Dabcan Hoolaakan wuxuu siiyey dhammaan dowladaha Shaam inuu maamulo. Kan midkii ugu dambeeyena waa Boqor Saciid, waa Xasan ibn Cabdilcasiis, ninkii haystay meeshii Baaniyaas la dhihi jiray. Wuu ka gacan taagay inuu kaalmeeyo Qudus. Waa ninkii labaad ee sicd u diiday, wuxuuna ku daray ciidamadiisii ciidamada Tataarka si ay u kaalmeeyaan furashada waddamada Islaamka. Sidaas ay uga soo baxeen dadaaladii diblomaasiyadeed arrimo muhiim u ah. Waxaa la garab noqday amiirkii Xama ee Mansuur. Waxaa soo darsamay kuwii ciidamadii Naasir. Waxaa ka hakaday arrinkiisii ninkii oo Kamuqis ahaa. Natiijooyinkan waxaanu arkaynaa guul aad u muhiim ah inuu ka gaaray. Xataa Ashraf Ayuub iyo Boqor Saciid inay ku darsameen Tataar aad ay muhiim u ahayd, waayo waxay ka qaaday mowqifkooda. Qudusna waxay ka caawinaysaa inuu qorshaha ku darsado. Qudus iyo qorshihiisii. Kow, arrimihii gudaha ee waddanka waa xasiloon yahay.
Labo, muhiimadda koowaad ee dowladda ee hortaagan hadda way caddahay, waxa waaye waa diyaarinta ciidan ballaaran oo xooggan si loo qaabilo Tataarka. Saddex, samaxaddii loo fidiyey Almalik Albaxri oo keentay jawi oo degan ayay keentay. Afar, waxaa kusoo darsamay ciidamadii Masar ee badnaa ciidamadii reer Shaam, kuwaas oo ay ugu badan yihiin ciidankii Naasir Yuusuf iyo ciidankii Xamad. Xaaladda siyaasadeed iyo ciidan ee Masar sidaas ay ahayd bilowgii sanadkii 678 Hijriyada, ilaas oo ay dhacday Xalab iyo Dimashq iyo dhammaan Falastiin, xataa Gaza waxay ku jirtaa gacanta Tataarka. Waxaana la isla garanaya inay Gaza wax yar u jirto xuduudda Masar, waa waxteer 35 kilomitir ay shacabka soo yaalaan. Haddii uu ahaa arrinka madaxda iyo ciidamada sidaan soo tilmaamnay, sidee ayay ahayd marka laga eego dhinaca shacabka arrinta? Sidee ayay ahayd xaaladda naf ahaaneed, moraalkooda, dareenkooda iyo hadafkooduba? Miyay filayeen shacabku inay imaan doonto guusha lagama sheekeynta ah ee ayaamo yar ama bilo lagu soo hiin doono dowladda ugu weyn adduunka Turkiis waqtigaas? Ma awoodeen shacabka Masar inay is hor istaagaan dowladdaasi adduunyada barkeeda ay gacanta ku jirto? Dhab ahaan shacabka waqtigaasi waxay la daaldhacayeen dhibaato dhaqaale oo aad u qaraar. Cidda caadiga ahna xaaladda dhaqaale xumadu waxyaabaha saameynta ugu badan gaarsiisay shacabkii gaarsiisay. Wax walba waa ka rajo go'aan, wax kale oo aan ahayn sidii ay u soo heli lahaayeen quutul daruurigooda waxay ma fiirshaanba ilaa uu yimaado hogaamiye agtooda ku weyneeyay sharafta ay leedahay dhimashada Ilaahay dartiis loo dhintaa ee kor u qaada agtooda qiimaha diinta. Taasi waxay ka caawinaysaa inay la yaraato mashaakilka dhaqaale marka laga eego dhinaca hadafka ka sarreeya ee ay tahay inay gaaraan aljihaad fii sabiilillah. Agtooda ay geeridu ka noqonaysaa wax wanaagsan oo u ammaan badan. Laakiin arrinta ku sugnaa waddanka Masar kadib markii uu la wareegay Qudus waxay ahayd arrin aad u adag. Kacdoono iyo mashaakil badan ayaa ku wareegayay kursiga muddo ku dhowaad 10 sano ah. Kadib waxay ahaayeen madaxda kuwo aanay ahmiyad badan siinaynin shacabkooda ee keliya ku mashquulsan siday u gufeen lahaayeen, yacni siday isa dhaqi lahaayeen ceebta maanta kursiga. Waxay ahaayeen shacabka kuwo ugu jira meelo dambe muhiimadiisa halka ay ugu jiri lahaayeen horraanta. Sidaa darteeda may ahayn shacabka reer Masar kuwo la riyaaqsan dagaalka Tataarka, kuna riyoonaya inay ka guuleysan doonaan. Waxay shacabkani oo murugada iyo niyadjabka ay kala mid ahaayeen shucuubta kale ee muslimiinta, waxayna u arkayeen in Tataar qabsan doonaan maalmo qaraarina soo mari doona, holacna laga waraabi doona. Arrintaasna waxaa sababay markay maqlaan tirada ciidamada Tataarka iyo badnaantooda. Markaas oo ay soo dhowaadeen ciidamada Tataarka, tiradooda way ku badanaysaa maskaxdooda, halkaas ay qabi ku arjaxayaan, naftoodana ka diidaan. Qofkii ay laakiin muhiimadda u leedahay inuu hanka shacabka kor u qaado, korna u qaado moraalkooda, kuna abuuro xamaasad ay wax sii celiyaan. Muhiimadduna waxay ahayd tii ugu adkeed ee ka hortimi Qudus. Ciidan aan shacabkiisu aan taageersanayn weligiisa ma tob caleen ah kama soo durduriyo, tob caleen ah sooma durduriyo. Waxaa la maarmaan ah inay isku tiirsadaan shacabka, ciidanka, hogaamiyaha, haddii kale guuli kaa dheer. Waxaa ka mid ah go'aan Qudus in uu dadaalkiisa ugu badan siiyo tarbiyeynta shacabkiisa, laguna tarbiyeeyo jihaadka iyo qiimihiisa nafta la bixiyo. Inkasta oo ay muhiimaddan ahayd mid adag, haddana Ilaahay laba shay ayuu ku galladaystay waqtigaas reer Masar oo u fududaysay Qudus inay la fahmaan muhiimaddaas. Tan hore waa galladii Ilaahay ee reer Masar siiyey oo ah qiimaha cilmiga sharciga iyo culimo diineed. Waqtigii dheeraa ee ay diinta Masar xukumayeen, waqtigaasi Salaaxudiin Ayuubi waxaa biyo dhigay reer Masar madhabka Sunniga kadib markii uu meesha ka tuuray dowladdii Faadimiinta ee faasidadeed ee Shiiciga ahayd. Qiimihii marka qiimihii culimada ayaa sare u kacday oo dadkii ayaa bartay qiimaha caalimku leeyahay. Axkaamtuna waxay noqdeen kuwo siman. Xataa markii ay qabsatay kursiga xukunka islaantii oo tii oo Shajartuduri markay qabsatay, culimmadii ayaa inkiray. Markaasay ka qoreen kitaabo ay ka qoreen, dadkuna ku dhiirigeliyeen inay kasoo horjeesta arrintan. May awoodin Shajartuduri inay qof kasta oo kale inay hal tallaabo oo xun u qaadaan dhinaca culummada. Lagama arag xorriyad noocaas oo kale ah caalamka weligeed, mana lagu rigin Jeelasha looma ridin, lagamana hor istaagin bixinta cilmiga iyo khudbadaha. Kadib waxay caado u lahaayeen Ayuubiyiinta inay mamaaliigta ku rabeeyaan cilmiga yaraantooda, kadibna fardafuulka iyo dadaalkii intii taliyayaasha mar walba u baahan lahaayeen culimo. Kadibna raadinta intaas le'eg ay ku sameysay tarbiyaynta diinta mamaaliigta laftooda. Markaas ayay weyneeyaan culimada iyo cilmigiiba. Haddii uu nin istaago oo yidhaahdo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, qaala iyo qaal hadduu yidhaahdo, dadka iyo madaxdaba way aamusayaan oo si isku mid ah ayay u dhegeysanayaan. Telefoonyaa shacab ka fogeeya diinta, laakiin weli qadarinaya diinta iyo culimada iyo shacabka oo lu rabay inay diin ahaan u qaataan ku dayasho odayaal oo dhaqameedyo ah. Waxay ahayd wax aan dhici jirin waqtiga Ayuubiyiinta Masar in mamaaliigta in qof u damdamleeyo caalim diineed ama shiikh masaajid ku jira ama mu'adin sharci ah iyo qof kasta oo ay shaqadiisa islaamka ee u gaarhay. Sidaas ayaa waxaan suurtoobayn u ahayd shacabkaas inay diidaan mabda' islaami ah ama qaanuun sharci. Haa, toltol weydiinaya shacabkii doonista yar darteed ama wax laablakac ah oo aan aad u wacya dhigan, laakiin wuu diiday isaga oo garanaya arrin caadi aan ahayn. Laakiin may dhicinin inuu qofna yidhaahdo waxyaabaha Ilaah xaaraantimeeyey sida ribada, cabista khamriga, jaaska iyo qabta ciyaarta sinada nasaarada. Qof dhahi kara wuxuu Ilaah xaaraantimeeyey waa xalaal iyo qof wuxuu xaaraantimeeyey dhahayo waa xaaraan dhihi karaa, qof Ilaah wuxuu xalaaliyey xaaraan dhihi kara muuna jirin. Shacabka waxay ahayn kuwa qadariya diinta, kuwa weynaya islaamka. Qiimahaas aad u weyn ayaa yaalay Masar. Sidoo kale waxaa Masar ka buuxay culimo cilmiya oo laga raacahayay, kuwaas oo waqti u waayay inay dadkoodii iyo dhulkoodii la aadaan cilmi, waayo ma helayaan cid ka celisa madaxdooda haddii ay isku qabtaan arrin ka mid ah arrimaha diinta. Sidaa darteed waxaa aad ugu badatay Masar culimmada iyo cilmigii Azhar ee sharfoonaa, taas oo noqday waxa keliya oo lagu kala saaray. Kadibna markii la riday dowladdii Faadimiya, waxaa Masar yimid culimmadii ugu fadli badnaa waqtigaas oo Masar uga yimid waddamo kale. Shakina kuma jiro inay culimmadaasi kusoo kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada iyo aqoonta wax badan. Waxaan madax ka ahaa culimmadaasi sheekhii caanka ahaa, suldaan culamaa, raggii dhifta ahaa ee dunida soo maray, alimaam alacdam Alcizi ibni Cabdisalaam. Ninkaas ayaa kamid ah. Halkaasi ayaan ku sameynaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.